Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku tilmaamay shirkii Jaamacadda Carabta ee heer wasiirro arrimo dibadeed ee ku qabsoomay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar 9kii ilaa 10kii Sebtembar mid miro dhal ah, iyadoo looga dooday ajende in dhaqaale lagu taageero doorashooyinka Soomaaliya, arrinta Falastiin, xaaladihii ugu dambeeyay ee waddamada Syria, Yemen, Liibiya iyo Lubnaan, iyo sidoo kale mowduucyo kale oo muhiim ahaa. Wasiirka Arrimaha Dibadda Carbeed ayaa waxay isku raaceen kalfadhigoodii caadiga ahaa ee 156aad ee uu shir gudoominayay Wasiirka Arrimaha Dibadda Dowladda Waddanka Kuwait Sheikh Dr. Axmed Naasir Al Maxamed Al Sabax, iyo sidoo kale in doorashada Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale farsamada si loo dhammaystiro ka hor dhammaadka sanadka 2021. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyay shirka wasiirada arrimaha dibadda Carabta waxa uu caddeeyay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ka sugayso ka qayb qaadasho dhab ah oo hore loogu dhaqaajinayo geedi socodka doorashada iyo taageerada maaliyadeed iyo sidoo kale farsamo, taasi oo lagu tixgelin doono inay tahay fariin cad oo ka socota dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo ahmiyadda dalalka Carabta ee walaalaha ah ay ugu fadhiyo Soomaaliya si ay uga gudubto caqabadaha jira. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa hadalkiisa sii raaciyay in Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar weyn sanadihii la soo dhaafay, balse ay weli u baahan tahay taageerada walaalaheeda Carbeed si loo horumariyo dibna loogu dhiso hay'adaha dowladda loona sii wado hirgelinta barnaamijyada mudnaanta leh ee markaa ku suntan kor u qaadista qiyamka dimuqraadiyadda, xukunka oo si nabad ah la isugu wareejiyo, iyo sidoo kale qabashada doorashooyin. Iyadoo doorashada aqalka sare ay bilaabatay, waxaa xigi doona doorashada golaha shacabka, kadibna doorashada madaxweynaha, iyo sidoo kale taageeridda hay'adaha dowladda, dib u dhiska dalka, deyn cafinta iyo maalgelinta qeybaha muhiimadda leh sida xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga. Soomaaliya ayaa ka codsatay waddamada Carabta inay bixiyaan qarash gaaraya 12 milyan oo dollar oo ka qayb ah 29 milyan ee loo qorsheeyay in lagu socodsiiyo hawsha doorashada. Markii ugu horeysay tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991kii, waxay Soomaaliya bixin doontaa lacagtii ugu badneyd ee doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo dalalka reer galbeedka ay bixiyeen 7.7 milyan oo dollar oo ay soo marsiiyeen Qaramada Midoobay, halka lacagta laga ururin doono musharaxiinta lagu qiyaasay 8.2 milyan oo dollar, taa oo ka dhigaysa Soomaaliya inay bixiso lacagta ugu badan ee miisaaniyadda guud ee loo qoondeeyay doorashooyinka. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu wadahadallo laba dhinac ah markaa la yeeshay dhigiisa Kuwait Sheikh Dr. Axmed Naasir Al Maxamed Al Sabax, isagoo sidoo kale khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Qatar iyo sidoo kale Saldanadda Cumaan Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo Sayid Badri bin Hamad bin Hamuud. Waxa uu kulanka uga wada hadleen horumarinta xiriirka laba geesoodka ah iyo sidoo kale fursadaha iskaashi ee heer waliba leh iyo xoojinta isku duwidda si loogu adeego dana wadaagga dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waddamada Khaliijka.